Hal subax unbaa waxaa la sheegay in magaaladii ay ka hoos martay biyaha badda, waxa ayna noqotay mid ka weynaatay maskaxdii bini'aadamka ee xilligaasi noolayd. Waayo, magaalada Atlantis waxa ay ahayd magaalo xadaarad ahaan aad uga horreysay caalamka intiisa kale ee markaasi noolaa. Dhacdadaasina waxa ay noqotay mid dadka ay isweydiiyaan sidee ayay ku luntay magaaladii hoggaanka u haysay buldanadihii caalamka ee xilligaasi jiray. Maanta waxa aynu ka hadli doonaa waa magaalo ayada oo dhan hal mar ka qarsoontay guudka kore ee dunida, ilaa iyo maantana ay isweydiiyaan culimada taariikhyahanada halkii ay ku dambeeyeen dadkii reer Atlantis. Soo dhowow daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan fadlan like saar, mahadsanid. Waxaa la sheegaa in habeen habeenada ka mid ah uu Ilaahay halaag u soo diray magaalada Atlantis oo ahayd mid dhul daraysatay oo weliba ku caanbaxday jees-jeeska iyo waxyaabaha kale ee naxariista Alle ka fog. Dadkaasina waxa ay ahaayeen kuwa ku caanbaxay sida la sheegay sinooyinka iyo waxyaabaha kale ee faaxishada ah. Taariikhyahanada qaar baa waxa ay ku andacoodaan in magaaladani ay lahaayeen reer Caad oo ahaa qoomkii xoogga badnaa ee loo soo diray Nebi Huud, gadaal dambena laga halaagay. Balse ilaa iyo maanta lama hayo wax caddayn ah oo xiriir isugu yeelaya labadaasi magaalo, walow sheekooyin fara badan oo ku aadan labada magaalo la sheegay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegaa in halaagaasi uu ahaa dhulgariir iyo dab, kuwaasi oo magaalada ka hoos mariyey badda, kana dhigay mid sheeko ahaan un loo soo tabiyo tan iyo maanta. Jiritaankeedana muran gelisay. Filosofarkii Plato ee reer Greek oo mar ka hadlayay qoomkan ayaa sheegay inay ahaayeen dad xadaarad ahaan aad uga ilbaxsanaa dadyowgii hore ee xilligaasi noolaa. Dadkan ayaa waxaa la qiyaasaa in ay noolaayeen 11,000 oo sano ka horo. Markii Plato iyo qaar ka mid ah filosofaradii hore ay ka hadleen sheekada dadkani, ayaa waxaa hal mar dunida oo dhan ay u dhegtaagtay inay maqasho sheekooyinka ku saabsan magaaladaasi oo markii hore la isugu soo gudbin jiray si afka un ah oo ay dadka inta badan shaki ka muujin jireen, kutirikuteen ah halkii ay ku taallay magaalada. Qaar baa waxa ay ku doodayeen inay magaalada ku taallay meel ku aadan waddanka hadda la yidhaahdo Spain, weliba cirifka Antarcticada, halka kuwo kalena ay ku doodayaan inay ka mid ahayd jasiiradda la yidhaahdo Santorini ee dalka Gariiga ku taalla. Ayadoo qaar ka mid ah sheekooyinkaasna ay sheegayaan in dadkaasi ay ahaayeen dadkii reer Caad ee loo soo diray Nebi Huud oo aanan lagu duugin badda hoosteeda, balse uu laqay dhulka, ayna ku noolaayeen gacanka Carbeed, gaar ahaan dhulka hadda loo yaqaano Yemen iyo Cumaan. Patrick Nan oo ah aqoonyahan dhanka aathaarta ah waxna ka dhiga jaamacadda Sunshine Coast ee ku taalla Queensland oo ka tirsan waddanka Australia ayaa yidhi shaki kuma jiro in magaalada Atlantis ay ahayd mid jirtay xilli ka mid ah xilliyadii aadanaha koonka uu joogay. Si kastaba ha ahaatee, dadkan waxa ay ahaayeen dad lahaa farsamooyin iyo hanti fara badan oo ilaa maanta aanan la garanaynin inta tiro ahaan ay la ekayd. Taariikhyahanada ayaa waxa ay sheegaan inay ahaayeen kuwo aanan aqoon u lahayn, weliba inkirsanaa inay jirto awood iyaga ka weyn, taasi oo macnaheedu ay ahayd dadkaasi inay ahaan jireen kuwo aanan aaminsanayn Ilaah oo weliba ictiqaadsanaa in iyaga un adduunka ay joogaan. Taasina waxa ay soo dedejisay dabargo'oodii ahaa caradii Alle inay ku dhacdo. Sida uu ku doodayo Plato, filosofarkii ka soo jeeday dalka Gariiga, dadkani waxa ay ahaayeen kuwo ku nool dhulxeebeed, waxa ayna guryahooda ka dhisan jireen meelaha jasiiradaha ah, ayagoo u samayn jiray buundooyin la iskaga kala goosho guryahooda. Waxa ayna ahaayeen kuwo ku hardha guryahooda nuxaasta, silfarka, dahabka iyo weliba qalinka, taasi oo ka dhigtay dadkaasi kuwo aad qani u ah suuqyada ganacsigooda iyo sidoo kaleete dhammaan waxyaabaha ay markaasi ku lug lahaayeenna waxa ay ahayd kuwo u fududaysay dadyoogii kale ee caalamka inay la ganacsadaan. Sida caadada ah ee la wada yaqaano, aadanaha marka uu helo hanti waa uu kibraa, taasina waxa ay keentay in dadkii reer Atlantis ay noqdaan kuwo xadgudbay oo weliba diiday in uu jiro Ilaah. Sidaasi darteedna waxa ay ka mid noqdeen dadyoogii la halaagay oo waxaa ku dhacay caradii Eebbe, waxaana habeen habeenada ka mid ah soo weeraray ciidamadii Ilaah mid ka mid ah, dhammaantoodna baabi'iyey. Waxaana la sheegaa dadkaasi in loo soo diray dhulgariir iyo sidoo kaleete dab, kaasi oo ka dhigay magaalooyinkii ay ku noolaayeen kuwo sheeko un lagu soo tabiyo.
Qaar ka mid ah taariikhyahanada ayaa waxa ay sheegaan in dadkaasi guryahoodii laga helay meelo ka mid ah biyaha badweynta Atlantikada hoosteeda, sidoo kalena laga helay jasiirado cidlo ah oo cidna aynan ku noolayn. Dhanka kale, haddii aynu qaadanno fikirka ah in dadkaasi ay ahaayeen reer Caad oo lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah, waxa ay ahaayeen dadkii loo soo diray Nebi Huud. Sida ay qortay mareegta Islamic City oo ka hadasha arrimaha Islaamka iyo dadyoogii hore, dadkani waxa ay ku noolaayeen waddamada Carabta ee hadda aynu naqaano. Magaalada Atlantis ayaa mareegtani waxa ay leedahay waxa ay ku taalay dhulka hadda loo yaqaano Yemen iyo sidoo kaleeto Cumaan. Waxa ay ahaayeen dad xukumi jiray ganacsigii isaga kala gooshi jiray gacanka Carbeed, taasi oo ka dhigtay dad aad qani u ah, noqdayna weliba kuwa hantidooda ay xisaab la'aan farabadatay. Sidoo kale dadkani waxa ay ahaayeen dad aad u quwad badan oo buuraha dhagxaanta ka dhista. Dadyowgii caalamka soo maray kuwii ugu xoogga badnaa. Qoomka reer Caad ee loo soo diray Nebi Huud waxa uu u sheegay inay Ilaah ka baqaan oo ay iska daayaan dhammaan waxyaabaha Alla caragelinaya, sidoo kalena ay qaataan diinta Islaamka ayna ku dhaqmaan waxyaabaha Alle uu oggolaaday. Balse dadkaasi waa ay diideen, dhammaantoodna waxa ay isku raaceen in laga wada hor yimaado Nebi Huud. Kadib Ilaah oo u carooday ayaa waxa uu u soo diray duufaan baabi'isay. Waxa keliya ee ka badbaadina waxa uu ahaa Nebi Huud iyo intii yareed ee isaga raacday. Dadkaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwa caabudi jiray sanamyada. Maalin maalmaha ka mid ah oo abaaro fara badan ay qabsadeen ayaa waxa ay tuugeen sanamyadii in biyo ama roob cirka looga keeno. Muddo kadib cirkii waxaa isku soo taxay daruuro kala duwan, waxa ayna u malaynayeen in roob uu u soo socdo, balse waxa ay ahayd caradii Alle oo u timaaday. Wixii maalinkaasi ka dambeeyena dadkii reer Caad waxa ay noqdeen kuwo sheeko un lagu soo tabiyo laguna sheegay Qur'aanka Kariimka ah. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeennii maanta. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.